Rabnaa Aamina, soo dhawow. Magacaaga saddexan, qisadaada inaa caawa nooga sheekayso ku dhegeysanayna. 10 daqiiqan ku siiye, 10 minute, qisada ka sheekay, halkay ku dhammaato muudan kuu soo galaa, kusoo gebagabay. Inta adaan ku dhegeysanaynaa. Si fiicanna u koob hadalkaaga, ha hadal cad ha ahaado oo kala dhigdhigan sheekadaada.
Haa, marka hore dhammaan asxaabta inta saaran iyo inta hoos iga daawanaysa kulli waa salaamaya. Salaan kadib, aniga 7 bilood baan TikToka waxaan ka baafinayay ehelkayga. Noloshayda horena waxaa ismoodayay naag habar gidira oo cayra oo yabar dhowra kaca ah. Yabar dhowra kacee TikTokan ka baafiyey, WhatsAppka igeeyeen, waa ila raadiyeen. Aabbahay nin maxaa shigshigow la dhaho baa hooyaday sheegtay isla socon jireen. Waa raadinay. Ninki wuxuu yidhi aabbaha yabar dhowra kaca maaha, laakiin waa fiqishin. Muddo dhan baa haddana wareegayay. Wax ila raadiyey waxaa ka jira laba qof markaas oo iga raacay yabar dhowra kace. Muddaan raadinayay, muddaan raadinayay, haddana waxaan helay inuu fiqishini yahay oo maaragtay niman kale amisana ka helay. Qolkaagaa imi, Daahirow, qaayaa ii kaa keentay, waa baafina. Haddana waa taa hooyo macaa la hadlaysay. Kadib haddana qolkaagi baa layga soo raacay, laftaanahay fiqishinikaa haddana la iisoo sheegay. Haddana ma harin, rag badan oo fiqishiniya nama sheegan kartay dhaheen. Yeelkadeed anugu ma harin, hamigaygu meel buu ahaa. Dad badan dartay waa lagu caayay. Anaa hadda ka raaligelinaya wixii dartay lagu caayo oo dhan. Waa i maqlaayaan hadeer, qaaya badan baa ka mid ah. Waa raadiye, waa raadiyey. Calaa kulli xaal, waxa Ilaahay ii fududeeyey oo qayb libax lagala qaatay inaan xagga ka soo tago oo niman habargidira iyo dad habargidira iga bixiya qarashkii. Halkaanaan imi Xamar, baafinta Riyali baan tegey, Cabdicasiis Riyali. Haddaanba baafiyey maalinta Sabtida ahayd, 5 beri buu maqnaanayaa buu yiri muuqaalkaagu. Saan u sugaayey, subaxdii waxaa la soo daayey Arbacadii, Khamiistiina dadkayga baaba ila soo xiriiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jawi baa ku jira maanta, waa faraxsanahay. Waxaan helay aniga aabbahay madi buu ahaa, aabbihiisna madi buu ahaa, intaa waa haysta, laakiin wax kale ma sii hayn. Waxaan helay nin aabbahay yaqaana iyo niman kaloo badan. Waxaa la aabbaha waa fiqishini, aabbaha waa madi, oo aabbihiis waa madi, oo aabbihiis aabbaha aabbihiis awowihii aabbaha awowihiisna waa madi baa. Waxaan helay adeerkayga saddexaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa lay dhahaa Aamina Cabduqaadir Axmed Faarax Yuusuf Guutaale Cigaal Cismaan Cabdi Maxamuud Fiqiyoonis Fiqi Ismaaciil Fiqi Cumar ayaan le. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana waa la kulmay, shalana waa la kulmay Cabdicasriyal inaan tagna u mahad celinaa rabnay. Maanta waa weyne, jimcay ahayd. Haddee Daahirow adeer macaan, hambalyadaas iyo maaragta farxaddaasaan maanta idinla wadaagayaa dhammaantiin. Intii qayb libaax igala qaadatana waa mahadsan yihiin. Haddana inaa xagga iyo ciyaalka iyo hooyaday iyo u rogmadaan rabaa ay socdo, maadaamaan helay haybtayda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walow aanan dee walaal maanta garabkayga taagan iyo adeer ruma aan maanta haysan, laakiin adeerkaygaa saddexaad baan ku kalsoonay oo ku faraxsana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si fiican bayna iisoo dhaweeyeen oo si sharaf leh iisoo dhaweeyeen, waana ka baxa.
Miya iyo?
Maya, lama sheegin.
Okay.
Iyadu madiyay noqotay.
Adna madiyaa noqoto. Okay, waa sax, way jirtaan reero badan.
Afar madi waay, afar madi ay hadda qofkii afaraaday tahay iyada.
Ah, okay.
Waa Aabba awoowaheedii, ayada awoowaheedii.
DNA iska qaad yaabaa.
Maya.
Iyo
Lafahaygu cadcad baaba la yaqaanaa. Awoowahay Axmed Faarax oo aabay dhalay xitaa booliska Soomaaliya oo ahaan jiraa la yiri, oo maaragtay maxaa Siyaad Barre booliskii uu ahaan jiro ka mid ahaan jiraa la yiri. Marka waa iyagaaba ii abtirinayaba. Waaba ninay maaragtay yaqaaniin oo ay la kulmeen oo waraysteen buu ahaa, laakiin madanimadaasaa xoogaa.
Maasha Allah. Hambalyo adeer, hambalyo, maasha Allah, landheere. Maya, way jirtaa. Anaga hadda qaraabadeydaaba kamid dad madi, shan madiyaan aqaanaaba oo aniga maaragtay dhiig igu jiro oo waxba maaragta adeer aan lahayn oo adeer labaad lahayn oo adeer saddexaad aan lahayn, adeerka shanaad uu adeer u yahay baan aqaanaa wallaahi.
Haa, uu dad ugu dhow yahay.
Haa, uu dad ugu dhow yahay. Marka way jiraan dad saasa oo madi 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 ah. Marka hambalyaa ku leeyahay, maasha Allah, Ilaahay ku guuleeyo. Dee Daahirow soo baxa de qof waxaa taa xayi ah maaragtay.
Aaminay, waxaa ku faraxnay, annagana waa ku
Guuleyso.
Ayada ma guursatay, ma dhashay?
faraxnay.
Inaa waalidka iyo walaalaha heshana waa ku faraxnay. Marka ha ooyin. Marka hambalyan ku leenahay. Waxaan rabnaa un kugu yeeray maadaama aan muddo rafaadsanayd, maadaama hadal kasta oo xun lagu yidhi, maadaama dadkii aad ka dhalatay xitaa qaarkood ay ku caayeen, ay ku dheheen nima sheegi kartid, maadaama aad dhib adduun soo aragtay. Waxaan rabnaa halka faatixada ku akhrino. Adig reer Puntland baad muddo ahayd, soo ma?
Waaba ku koray, haa, markaa waa ku
Puntland baad ku kortay, waana abtiyada hooyada waa Cali Salaam, soo ma?
Haa, waana ilo hooyo, wiilka ilo hooyo wey, hal wiil baa walaalkay ilo hooyo.
Ah. Waxyaabihii kugu caloolxumada badnaa la kulantay inta aabbaha raadinaysa maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah maaragtay, waxaa tahay Daarood isqarinaayo ma tihid, Habargidir ma tihid, fiqishinana ma sheegan kartid, oo maaragtay guskiisa ila soo baxay. Ninkaasaa iigu daran aniga.
Muxuu kugu sameeyey?
Qalbigeygana kama tegin.
Lay ka calool xumaysan tahaa.
Kamaala waxaas ku yiri miya Kamaal?
Haa.
Joogaa.
Haa.
Taas
Nimo iyo dadkaygu raadinayo sidaa igu jawaabo kama aan maaragtay malaysanayn, qalbigeygana weligay ka bixi mayso kama.
Dhaadhiciyaa laga yaabaa.
May, qalad kastoo laga dhaadhiciyo waxaas ma gabar ku dhahaa.
May, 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 Kamaal waa laandheere, sibay noqotay. Kamaal nin xun maa, waa nin qabiil jecel oo qadiyadiisu ka go-an tahay. Bal soo qabta Kamaal, gabadhaa xaal siiye, oranayna ka raali noqo. Wallaahi waa wiil qabiiliya, ilaah baan ku dhaartay, laandheere ah, laakiin say noqotay.
Laakiin waxbaa si ama rag kale ay la dagaalamayay abbaaya uusan adiga kuu socon.
Ha, absolutely.
Meesha ma joogin.
Horta aan inla hadle, ee dhagaysa, aan inla hadle. Waxaa jirtay onkod oo diidan oo aniga igula murmaaya oo olol soo fuulay oo meesha buuqa socdo oo Kamaalna uu maarka ayagii taageeray oo ayagii ku garab noqday oo wixii dhamma ay noqotaa laysla buuqo. Aamina qolkay saarneed aadayna uga xumaatay. Waxa lagu doodayana inaan anigu reerka fuusta kusoo riixayay ahayd oo gabadha waxaa la dhahayay ma ahan reerka. Anna waxaan idhi gabadhana waa reerka, ilaa ay hesho reerkeedana ka hari maayo. Anna waxaa la igu haystay inaan ka haro. Anka ereyaa jirtay maalintaas. Waxaan iri Aamino dhiig Habargidiray leedahaa, lagamana yaabo iyadoon reerkeeda helin inaan ka haro. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dee wixii dhacana shaydaanay ka ahaadeen. Aamina, adigana ilma adeeradaa caafi ayeeyo. Wax walba way dhacaan, wax walbana waxay ku dhammaan doonaan wanaag. Marka waxba ha u qaadan intaa uga bax hadalka.
Waxa waaye uu Kamaal oo bixiyaa xaal marin.
Sorry.
Taleefanka wacaya okay Kamaal.
Mariina u qoray. Marka sheekooyin kale intaad la kulanta maxaa intaad raadinaysa waalidka maxaa ka mid ah? Taa waa fahma Kamaal oo caaw intuu imaanaa lacagna kaaga qaada xaala. Maxaa kaloo?
Sheekooyin kaleeto oo ka daran, hooyaday baa inti la wacay waxaa la yidhi yabar dhowra kacaani awar soo isma moodan ma dhihin yabar dhowra kacaa, yabar dhowra kacee ilama i raadinoo maxaa shigshigoo ilama tirino, maxaa shigshigow ma dhihin, fiqishini weeye. Baa hooyada inti la waxaa la yidhi sidee yabar dhowra kace isaga soo hubiyeen, isaga soo saareen baa fiqishinina looga saarayaa inta naaga waceen.
Haya.
Marka waxay ku tiri dadkaan maanta kuma rabaaniin, aabbahaana waa aragtay ma iskaga harta. Waxaa yidhi anu ma haraayo ilaa aan guul ka gaaro, haddaanan dhiman ka hari mayaa iri. Maantana guusha waa ka taaganay. Marka xagga aan ka imina reer abtigay badi dad fiican weeye, laakiin dad badan oo maarata markaa isqabanno oo maarata muranno, hadda naaga oo kale markaa muranno waxaa lagu dhahayaa garacad iyo sheegatadan ordano. Adoo aan garac ahayn haddii garac lagu dhaho qalbigaa ku xanuunayo. Anoo xagga ka gubanayabaa haddana xagga laygaga sii daray, anigii khadkii baa ka baxa. 7-daa bilood hurdadaydu waa yaray. Caawase waa faraxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Nimankii aad guursatay maxay ku dhihi jireen nimanka aad guursatay?
Nimankaa guursaday kuwa garacad baa tahay aan isku qabanno oo ku kala marka.
Noloshaada xagee ku tiirsanta adig sidaaba sida guud ahaanba noloshaada xagee ku tiirsanta?
Noloshayda aniga tuulo joog baana, qof tuulo joogto ciyaal haysata baa ahay, oo maaragtay aan waxba ka shaqayn oo ciyaal xaafad ku haysata.
Marka jooga.
Okay, haddeer.
Laba jeerna waa laygu qalay ilmaha, labadii jeer baa abtigay baa iga bixiyey intii ilmihii layga dhuuntay oo maaragtay wax qarasha laygu siiyey, abtigay baa iga bixiyey qaliinkii qarashka.
Haye.
Wax ku haysatay maya. Diyaaradda waa laiga soo bixiyey hadda, niman Habargidir iga soo baxshay diyaaradda Xamarka.
Ku soo hormaray maskaxdaada uun dhaawac ka ilaali. Xaladhalay ka noqo. Maarata qof islaana kolleyba tahay, samir waa taqaanaa, waayo annaga diinteydaaba ku saabsan samir iyo iimaan. Marka maanta nolosha buug cusub ka furo, kii kugu furana qalbiga ha ka jabo, kan dambeed la joogi doontidna Ilaa cal fiican ha kusi, hadaad haysatidna Allah kuu barakeeyo.
Hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda waa cidda waa heshay, Xamar baa timid, guriga Xamar maada arag. Haye, maxaa kuu qorshaa?
Waxay qorshaa ciyaalkiiba xagga iga jiray, hooyadayna gabar ana i dhashay, gabar iyo wiil bes baa ku nahay. Awlaadayda qayb iyadaa haysa, qaybna baadiya hadda iga jiraan. Marka anigu waxaan rabaa inaan maaragtay noloshayda maareeyo oo meel iska soo saaro baan rabaa, oo aniga hooyaday iyo ciyaalkayga maanta anaa u xooga. Marka inaan waxaan rabaa noloshayda.
Hadda Taleefonkaaga meeqaa kuu jirta? Lacag meeqaa haysataa?
Hadda haddadaan aan kula hadlayaa, Daahir.
Haa, lacag meeqaa haysataa?
Haddadaan nimankan haddeer maanta aan u tago odayaasha adeeradaya iyo gabdhaha eedooyinkeeya baa wax waxay soo direen adigu 200 iyo waxa.
250 bay ku siiyeen?
Intaasaa iigu jidha, haa, 250.
Yaa la deganta hadda Xamar?
Abtigay gurigiisaa joogaa.
Abtiga oo Cali Salebaan ahaa?
Haa, hooyadii la dhashay.
Maxamed uu degan yahay? Waaya, caawa shoobina kuu samaynayna, annagana oo ku ambixinaynaa saa ciyaalkaa u aado, maadaama aad faraxsan tahay. Soo ilmihiina aado martid.
Haa.
Wixii kaleba waa la iska arki doonaaye. Caawa horta aan kuu shoobin garayno, farxadda aan kula wadaagno, ilintir aan kuu samayno, dhiig joojin aan kuu samayno. Wixii kalena hadda wiil cayr ahaa jiro, may wiil hooyo saruurta oo cayr ahaa yaa jira, oo runtii isagana hooyadiisa nalla aan ugu qoray $1000 inay sacadkii iyo cayrkii salaamaanka siiyaan. Hadda dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed kuu dhex gelaynaa, faatixadana ku akhrinaynaa,